Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si toosa ula wareegtay hogaanka wadahadalada looga hadlayo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, diyaarisayna tallaabo kasta oo laga qaadi lahaa ciddii ka dhaga adeegta ka qaybgalka iyo hor u socodsiinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Shaki xoogan oo soo kala dhex galay midowda musharaxiinta kadib markii ay bateen xubnaha heshiiska la gelaya Villa Soomaaliya ee ka mida mucaaradka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo maareeyihii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii la ogaaday inuu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo si adag uga jawaabtay hanjabaad uga timid dhinaca ururka Al-Shabaab kana hadashay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kordhiyey cunaqabataynta dhaqaale ee Soomaaliya saaran sababo amni awgood. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, beesha caalamka ayaa si toosa ula wareegtay hogaanka wadahadalada looga hadlaya doorashooyinka Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo maamulka gobolka Banaadir, si horey loogu dhaqaajiyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya kadib markii la waayey xal iyo isku imaatin ka dhex yimaada hogaamiyaasha Soomaalidu oo ay beesha caalamku dhowr fursadood siisay. Wixii ka dambeeyey fadhi gaar oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay xaalada Soomaaliya oo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjira James Swan uu golaha warbixin ka siiyey halka ay marayaan wadahadaladii ay Qaramada Midoobay garwadeenka ka ahayd ee ay ku doonaysay inay fursad ku siiso dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay iyagu si iskooda u wada hadlaan oo ay heshiiyaan, beesha caalamkuna ay qaadato farsamada iyo bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay oo markii hore aan haysan amar ku aadan in uu isagu si toosa u farageliyo hanaanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb qaato isu keenida dhinacyada iyada oo awood la adeegsanayo, ayaa markaan helay fursad weyn kadib markii xubnaha awoodda ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee codka diidmada qayaxan iyo kan tooska adeegsada ay ergeyga fursad u siiyeen in uu si toosa u farageliyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Dhinacyada soo jeediyey in awood loo adeegsado isu keenida dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku taliyey in haddii xal laga waayo dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la saaro cunaqabatayn toosa cid kasta oo loo arkayo inay ka biyadiido soo jeedinta ka imaanaysa dhinaca beesha caalamka ee ku aadan in deg deg loo qabto doorasho la isu waafaqsan yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Maraykanku wuxuu sheegay in cid dambe aan loogu dulqaadan karin in ay kasoo qeyb geli weydo wadahadalada xalka loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjira James Swan ayaa awoodda dheeriga ee la siiyey wixii ka dambeeyey wuxuu ku guulaystay in iminka uu shir degdega oo beesha caalamku ay garwadeen ka tahay, hase yeeshee ay siyaabo kala duwan uga hadleen Villa Soomaaliya iyo maamulada kasoo horjeeda, ay isugu yimaadaan dhinacyadu Sabtida. Shirkan waxaa looga hadlayaa sidii loo qaban lahaa shirweyne ay dhinacyadu isu waafaqsan yihiin laga heshiiyey ajendihiisa. Wuxuu shirku ka qabsoomayaa teendhada Afisyooni, amnigana waxaa sugayaa ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, iyada oo ay goobjoog noqonayaan shirka wakiilo ka socda beesha caalamka oo ay horay inay shirarka ka qayb galaan ay dowladda federaalku u diidanayd, balse iminka ay haystaan amar sare oo ka yimid dhinaca golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo wadamada awoodda leh sida Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa la rajaynayaa in shirka Sabtida ay goobjoog ka noqdaan u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan, danjiraha Maraykanka Donald Yamamoto, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Marwakati iyo xubno kale oo shirkan ka qaybgelaya, islamarkaasina dhinacyada isku soo jiidi doona haddii ay isu fahmi waayaan wadahadalada dhexdooda. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ku dhegan afartii shuruudood ee ay horey u soo jeediyeen ee ahaa in Farmaajo uu faraha kala baxo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, saxiixana warqad muujinaysa in mudaxileedkiisii uu dhammaaday, in amniga doorashada laga wada hadlo oo lagu heshiiyo amniga goobaha ay doorashooyinka kuraasta labada aqal iyo tan madaxtooyadu ka dhacayaan, iyo sidoo kale in xubnaha midowda musharaxiinta laga qaybgeliyo wadahadalada ay dhinacyadan yeelanayaan, arrinkaasi oo ay weli ka biyadiidan tahay Villa Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqata mid dhowr qodob ka tanaasushay. Horey Madaxweyne Farmaajo ayaa u ogolaaday in shirku uu ka dhaco teendhada Afisyooni oo ku dhex taalla Xalane, iyada oo la heli karo madaxtooyada Soomaaliya. Waxay kaloo dowladda federaalku ogolaatay in ciidanka AMISOM ay sugaan amniga doorashada haddii shirka Sabtida ay ka qayb galaan xubno ka mid a beesha caalamka, ayaa muujinaysaa in madaxtooyadu ay dhowr tanaasul u samaysay dhinacyada kasoo horjeeda, iyada oo Deni iyo Axmed Madoobe ay weli ku dhegan yihiin afartii qodob ee ay soo jeediyeen, taasi oo ka dhigi karta in beesha caalamku ay markaan cadaadis toosa saarto labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland oo ay ku qasabto in qodobada ay wataan ay qaar ka tanaasulaan, qaybna laga heshiiyo, oo dhanka Villa Soomaaliya ay iyaduna tanaasul ka samayso, kadibna meel dhex la isugu yimaado si loo helo hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Muddo ku dhow 4 toddobaad ayay madaxda dowlad goboleedyadu ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyada oo lagu amray inaanay ka bixi karin caasimada ilaa la helo heshiis doorasho oo Soomaaliya ay uga bixi karto marxalada adag ee saamaysay dalka oo dhan ee ismariwaaga hanaanka doorashada iyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Faragelinta beesha caalamka ee doorashada Soomaaliya ayaa iminka u muuqata mid ka bedelan baaqyadii hore ee jiljilicsanaa ee ay soo jeedinayeen, waxaana iminka ay adeegsanayaan awood, iyada oo dhinac kasta oo isku daya inuu ka cagajiido ka qaybgalka wadahadalada xalka loogu raadinayo doorashada Soomaaliya si toosa tallaabo looga qaadi doono. Qodobada la qorsheeyey in la fuliyo haddii xal la waayo waxaa ka mid a in cunaqabatayn toosa la saaro dhan kasta oo loo arkayo inuu caqabad ku yahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, taasi oo welwel ku abuuri kadha dhinacyada u muuqda kuwa eeganaya danahooda gaarka ah ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Inkastoo wadahadalladan ay beesha caalamku doonayso in ay ku ekaadaan madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ahaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020, kaasi oo saldhig u noqon doona heshiisyada soo socda. Shaki weyn ayaa soo kala dhex galay xubnaha Midowda Musharaxiinta kadib markii uu xoogeystay galaangalka ay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex leedahay mucaaradka oo ay qaybo ka mid ah heshiis la gashay, taasi oo kordhisay tuhumka ay kala qabaan xubnahan aan isku aragtida ka ahayn shaqsiga lagu bedelayo Farmaajo, balse ku midaysan in isaga meesha laga saaro. Wadahadallo dhex maray taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo qaar ka mida xubnaha ugu cadcad Midowda Musharaxiinta ayaa sahlay in shaki laga dhex abuuro golaha oo iminka aan isku ahayn sidii hore, islamarkaana kusoo koobmay dhowr shaqsi oo iyagu u arkaya inay is aaminsan yihiin. Waxaa yaraaday galaangalkii ay golaha ku dhex lahaayeen iyo aaminaadii lagu qabay xubnaha kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo musharax madaxweyne ah, horeyna Galmudug madaxweyne uga soo noqday, iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle oo horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya, iminkana ah musharax madaxweyne. Labadaasi shaqsi ayaa la sheegay inay ka agdhow yihiin madaxtooyada Soomaaliya oo ay heshiis gaara la galeen taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamay maalgeliye siyaasadeed oo weyn kuna xiran dowladda Qatar, iminkana ah shaqsiga karkarinaya siyaasadda Villa Soomaaliya ay ku wajahayso dhinacyada kasoo horjeeda. Waxa uu Fahad Yaasiin u ballan qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle inuu ka caawin doono dhinaca dhaqaalaha iyo wax kasta oo ku baxayo ololahooda doorashada haddii ay iyaguna gacan ka siiyaan dowladda federaalka sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo ka agdhow midka iminka laga shaqaynayo ama isaga looga dhabayn lahaa, kaasi oo ay faa'iido weyn ugu jirto dowladda federaalka, maadaama haddii sidaan ay doorashadu ku dhacdo la aaminsan yahay in fursad weyn ay taasi siin doonto Madaxweyne Farmaajo oo mar kale kursiga ugu sarreeya wadanka dib ugu soo laaban kara. Isku soo dhawaanshiyaha Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu abuuray walaac weyn oo ka dhex jira golaha Midowda Musharaxiinta oo iminka u muuqda mid kala aamin baxay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iminka u muuqda afarta shaqsi ee kusoo hari doona ugu dambeyn golaha Midowda Musharaxiinta, si gaar ahna isku aaminsan, iyaga oo taga shirarka waaweyn kana soo muuqda goob kaste oo golaha lagu soo hadal qaadayo. Awoodda golaha Midowga Musharaxiinta waxaa sidoo kale wiiqay markii golaha lagu milay Madasha Badbaado Qaran oo uu guddoomiye u yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigtay in laga tanaasulay golihii Midowda Musharaxiinta. Waxaana in la isku milo Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Badbaado Qaran oo Puntland iyo Jubbaland iyo aqalka sare ay qeyb ka yihiin sabab u ahaa markii la ogaaday in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii xididada loogu siibi lahaa golaha Midowga Musharaxiinta, ayay dhinacyada hogaanka u ah golahaasi oo ugu horeeyo Hore ee wadanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gudoomiye ka ah ay garowsadeen inay helaan isbahaysi kale oo ay uga badbaadi karaan tallaabo kaste oo kaga timaada dhinaca Villa Soomaaliya oo lagu kala furfurayo mucaaradka. Inqilaaf laga dhex abuuro xubnaha mucaaradka ayaa fursad u ah soo laabashada madaxweyne Farmaajo, maadaama cidda uu tartanka kala kulmaya ay tahay xubnaha ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ku jiraan shakhsiyaad miisaan leh oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo dhammaantood u xusul duubaya inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan 2021. Hase yeeshee, in ay dowladdu kala furfurto Midowda Musharaxiinta ayaa muujinaysa sida aanay mucaaradku dhexdooda isugu kalsoonayn, islamarkaana ay daqiiqad kaste u kala shakisan yihiin, iyaga oo ka shaqaynaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweyne Farmaajo oo dhankiisu isna ku howlan sidii uu iyaga awoodooda siyaasadeed hoos ugu dhigi lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo, islamarkaana aanu Somaliland meelna uga bixi karin maareeyihii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo xilka laga qaaday kadib markii laga warhelay inuu heshiis hoosaad la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maareeyihii uu xilka ka qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Kabtan Cabdi Maxamed Rodol ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay u xaqiijiyeen Garaad TV in sababta xilka looga qaaday ay tahay wadahadal si qarsoodi ah u dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wararku waxa ay sheegayaan in wadahadalkan dhex maray labada mas-uul uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey agaasimihii hore ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland Mudane Jabarti, kaasi oo wadahadalkan ra-iisul wasaaraha iyo maareeyaha wax badan kala socday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maareeyaha xilka laga qaaday usoo bandhigay inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uuna u magacaabi doono maamulaha guud ee madaarada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulista hawada Soomaaliya oo gacan ku-haynteeda lagu soo wareejiyey Soomaaliya. Wadahadalkaasi kadib oo maareeyuhu uu aqbalay dalabka uga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayuu kulan gaarihii dhex maray maareeye Rodol iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana labada mas-uul ay isku fahmi waayeen wadahadallo dhex maray, taasi oo keentay in ugu dambayntii xilka laga qaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey dikreetadiisii xilka qaadista kadib inuusan Somaliland meelna uga bixi karin muddo 45 maalmooda, baaritaanna lagu sameeyo maareeyihii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Rodol, kaasi oo 3dii sane ee u dambeysay hay-addaasi maamulayay. Waxaa la filayey in uu safar degdega ugu baxo maareeyaha xilka qaadista lagu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kadibna uu ka dego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu ula kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u ballan qaaday inuu xil u magacaabayo. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka amar ku bixiyey in aanu maareeyihii xilka qaadista lagu sameeyey meelna uga bixi karin gudaha Somaliland muddo 45 maalmood gudahooda. Khilaafka madaxweyne Biixi iyo maareeye Rodol ayaa soo taagnaa tan iyo markii Somaliland ay hakisay duulimaadyadii diyaaradihii caalamiga ahaa ee Fly Dubai iyo Air Arabia oo ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen labada mas-uul. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu isku shaandhayn ballaaran ku sameeyo golaha xukuumadda Somaliland, iyadoo wejiyo badan oo ku cusub saaxada siyaasadda Somaliland ay kusoo biiri doonaan golaha, islamarkaana xilka qaadis lagu samayn doono xubno iminka saameyn ku dhexleh gudaha Somaliland, siiba xukuumadda madaxweyne Biixi. Khilaafkaas oo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyihii hore ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa salka ku haya maamulka hawada Somaliland oo buuq badani uu hareeyey, maadaama si toosa guud ahaan hawada Soomaaliya looga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowr jeerna ay Somaliland dalbatay in laga qeybgeliyo maamulka hawada Soomaaliya, balse taasi ay suurtageli weyday. Maareeyaha xilka qaadista lagu sameeyey oo u ololeynayay sidii Somaliland ay si gaar hawadeeda ugu maamulo lahayd ayaa ugu dambayntii heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo heshiiskaasi siyaasadeed ugu weecanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhowr jeer ayay sidaanoo kale mas-uuliyiin xilal ka hayay xukuumadda Somaliland ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iminka ay ka tirsan yihiin. Kala xodxodashada dhinaca siyaasadda ee labada dhinac ayaa u muuqata mid sii wiiqaysa wadahadaladii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland.
Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay hanjabaad uga timid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dowladda wadanka Jabuuti ayaa si kulul uga jawaabtay hanjabaad dhowaan kasoo baxday maamulka kooxda Al-Shabaab oo sheegay inay weerara ka geysan doonaan wadanka Jabuuti, oo ay ku eedeeyeen inuu saldhigyo siiyey ciidamada shisheeye ee duqeymaha ka geysta Soomaaliya, siiba Faransiiska iyo Maraykanka, oo ay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee daroonku kasoo duulaan xeebaha wadanka Jabuuti oo saldhigyo ay ku leeyihiin, kadibna ay duqeymo ka geystaan Soomaaliya. Jabuuti ayaa sheegtay inay ka warqabto muuqaalka ay 2 maalmood ka hor baahisay kooxdan oo ay ku faafisay eedeymo aan raad lahayn oo ka imaanaya koox halis ku ah ammaanka dalka Soomaaliya, sida warka lagu yidhi. Jabuuti ayaa sheegtay in ay tahay saaxiibka ugu dhow iyo walaalka Soomaaliya diyaarka u ah inuu markaste u gurmado, maadaama labada wadan uu ka dhexeeyo xiriir iyo walaaltinimo soo jireena. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaanay dhayalsan doonin hanjabaada ka timid dhinaca kooxda Al-Shabaab, markastana ay diyaar u tahay in ay heegan geliso ciidankeeda oo ay ka hortagto weerar kastoo Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan gudaha wadanka Jabuuti. Waxaa kaloo Jabuuti ay sheegtay in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab aanu gaar u ahayn oo keliya dowladda Jabuuti, balse uu yahay dagaal caalami ah oo wadamada caalamku ay ku midaysan yihiin si loo cirib tiro kooxdan oo khatar ku ah amniga guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamka. Ciidamada saldhigyada kule wadanka Jabuuti oo lagu soo qaaday war-saxaafadeedka ay dowladda Jabuuti kasoo saadhay hanjabaada ka timid dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo saaxiib la ah wadanka Jabuuti, diyaarna u ah in ay cirib tiraan kooxdan. Waxaa kaloo ay Jabuuti sheegtay in iyada oo dunida oo dhan ay wajahayso khatarta ka dhalatay safmareenka COVID-19, aanay kooxda Al-Shabaab haddana isku dayin in ay maalin uun ka khafiifiyaan shacabka dhibaatada ay ku hayaan ee weerarada isugu jira isqarxinta iyo kuwa tooska ay ka geysanayaan gudaha wadanka Soomaaliya. War-saxaafadeedka Al-Shabaab ay dhowaan soo saareen waxay ku sheegeen in ay Jabuuti dhadhamin doonto cawaaqib xumada ka dhalatay martigelinta saldhigyada dowladaha shisheeye ay ku leeyihiin gudaha wadanka Jabuuti. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku eedeysay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku kacay musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne, welina uu si awood ah ku maamulayo wadanka Jabuuti, iyadoo oo wadankaasi Jabuuti ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin bisha tan aan ku jirno ee Abril. Waxaa iminka uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isku diyaarinayaa in uu majaraha u qabto wadankiisa, maadaama aanu jirin loolan weyn oo uu kala kulmayo dhinaca mucaaradka, marka laga soo tago musharax iskiis isku abaabulay oo aan lahayn xisbi gaara, kaa oo doonaya inuu tartanka kala qayb galo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waxa ay ka mid tahay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidamada Jabuuti ayaa si gaara uga howlgala qaybo kamida gobolada dhexe ee Soomaaliya, siiba Beledweyne, Dhuusamareeb iyo meelo kale oo saldhigyo ay ku leeyihiin, halkaasi oo ay u joogaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Welise guul lagama gaarin dagaalka ay AMISOM ka wada Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Hanjabaada Al-Shabaab ay u dirtay Jabuuti ayaa dhalisay inay si degdega dowladda Jabuuti jawaab uga bixiso hadalka kasoo yeeray kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa kordhiyey cunaqabateynta dhinaca dhaqaalaha ee saaran Soomaaliya sababo amni awgood. Madaxweynaha 46aad ee Maraykanka Joe Biden ayaa kordhiyey cunaqabateynta dhinaca dhaqaalaha ee saaran Soomaaliya ugu yaraan sanad kale, taasi oo lagu xayirayo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana tallaabadan qaaday labadii madaxweyne ee ka horeeyey Joe Biden ee Donald Trump iyo Barack Obama. Waxaase mar kale isna ku dhaqaaqay tallaabadan inuu qaado madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka Joe Biden. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa daabacay qoraal kooban oo uu ku sheegay in madaxweyne Biden uu saxiixay warqadda kordhinta cunaqabataynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo cuskaday arrimaha dhanka amniga, iyadoo la qadarinaya xaalada Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda. Ayaa waxa ay Maraykanku go'aansadeen, baa lagu yiri bayaanka, in la kordhiyo cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya saaran. Qoraalkan ayaa lagu sii raaciyey in xaaladaha degdega ah ee Soomaaliya ka jira gudaheeda, khatarta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ismaandhaafyada dhinaca siyaasaddu ay kalifayaan in cunaqabataynta Kale lagu sii kordhiyo haddii loo baahdo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa rajo weyn laga qabay in uu ka qayb qaadan doono sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynada dhinaca dhaqaalaha iyo kuwa dhanka hubka ee saaran. Hase yeeshee, tallaabada uu iminka qaaday ayaa muujinaysa sida aanu Maraykanku uga labalabaynayn cadaadiska uu ku hayo Soomaaliya iyo cunaqabateynaha hor kale ee uu kusoo rogayo. Maraykanka oo ka mid ah wadamada ugu tunka weyn caalamka ayaa Soomaaliya waxa uu ku hayaa cadaadis gaara, isaga oo ugu horeeya wadamada diidan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka iyo tan dhaqaale. Kordhinta madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee saaran Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay sii kordhinayso siina cuuryaaminayso ganacsiga Soomaaliya ee cadaadiska la kulmayay, iyada oo dowladihii kala dambeeyey ee wadanka soo maray aanay ku guulaysan in wadamada ugu awooda badan caalamka ay ku qanciyaan in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta saaran. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.